بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa dadweynihii lagu xasuuqay magaalada Beledweyne. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, intii ku hanti beeshayna Ilaahay bedel khayr qaba oo deg dega ha siiyo. Nimanka cadowga ah ee ummadda baabi'iyey oo laynayana Ilaahay subxaana wa tacala ummadda deg deg ha uga qabto. Waxaan dhegaystay mid doqonahoo la yidhaahdo Hebel Karatee oo hadlaya. Asal ahaan, yacni qof ahaan buu doqon u yahay. Markaan hadalkiisa dhegaystay waxaa ii soo baxday qofaan waxba kala ogeyn inuu yahay. Wuxuu ka hadlayaa shacabka in loo daneeyo oo shacabka dhibaato lagu hayuu ka hadlaya oo ka cabanaya. Waxaad moodaa markaan annagu qaylinayna sida iyadii kale u hadlaya. Waa la yaab. Dadka ay laayeen Soomaalida iyo waxay yidhahdaan gaalaan dalka ka ilaalinaynaa. 1% gaal ah ma ay dilin. Waxa ay laayaan 99% waa dad Soomaaliya oo muslimiina. Wuxuuna ku leeyahay shacabkaan u turaynaa, shacabkay ka hadlayaan, shacabkay hantidayadii bay boobeen, cirdigayagii bay banaysteen, yacni sharaftayadii bay ku ciyaareen, diintayadii bay ku ciyaareen, waana laayeen, dowladnimaday naga hortaagan yihiin, horumarkay naga hortaagan yihiin. Markaasu wuxuu isaga ka dhigayaa nin noo daqnanaya. Waa doqon, waa waxaan waxba garanayn. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha idinka qabto mufsidiin mujrimiina. Nabigu sal lla ly slam xadiis uu yiri xasuusiye oo ahaa: "Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan." Dadka ahludiinka ah oo ahlu islaamka ahna way laayaan, dadka sanamka caabudo gaalada ahna way ka tagaan oo way daayaan. Dhaqankii bay leeyihiin. Annagayna laayaan, waxayna ku leeyihin gaalan kaa ilaalinaya. War balaayo aan adiga ahayn oo aniga ay haysataa maba jirtee, Ilaahay baan kaaga dacwooday, waana iska kaa dhicinaya. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, waa la dhimanayaa kolbe, sharaf ku dhinta. Ummaddu waxay ictiraafsan tahay, idiin qirsan tahay gob inaad tihiin, dad nool inaad tihiin. Ilaahay garabkiinu taagan yahay insha Allahu tacaala, annaguna waa idin garab taagannahay. Qodobka laba, waxaan ka hadlaya laba qodob. Qodobka koowaad, siyaasadda iyo ma garanaysaa qaabdarrada ku dhex jirta iyo qabyaaladaynta siyaasadda, kelmad baa ka oranaya. Brotocoolkii dowladnimo oo baaba'ayna kelmad baa ka oranaya. Waxaan dhegaystay Faysal Cali Waraabe, wuxuu u khudbaynayaa arday qalin jabinaysa. Qoladaas reer waqooyiga ah, reer Hargeysa, waxaan kula talinayaa ka daaya jaamacadaha caruurta dhalinyarada ah. Waxaa loo keenaa qof role model u noqda, tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan. Sun dad ku duraya Faysal iyo Adne iyo dad jiran oo xanuunsan oo xoogaaga yar oo siyaasadda beenta ah ka shaqaysta ah oo beenta ay ugu badiso iyo reer hebel iyo tolla iyo maxaana laka damcay. Wuxuu ku leeyahay asal ahaan baana loo necab yahay, isirsifayn baana laku wadaa. Xoogaa markuu joogo wuxuu leeyahay wiil yaroo 16 jira oo askari ah lasoo qoray. Waa dembi laga galay wiilka yarka ah inuu waxbartay ahayd, dembi laga galay caruurta, child soldier. Xataa ma fahamsana markuu hadlayo, caqli ma jiro. Qabyaaladaa madax martay baa soo qabanaya gala dagaalka. Kuwii waaweynaayoo bootaana lahaabaa soo qaban waayo, iyagii la qabqabtay. Markaasaa ilmo yar yara soo aruurinaysaan oo maalin walba dhurwaayadu banaanada ku cunayaan. 14 jir baa laga soo helay duurka. Hadda wuxuu ku faanaya 16 jir baan dagaal u diraya oo dagaal loo diraya. Soo ma arkaysid? Wuxuu kaloo u sheegayaa sun ah qabyaalad, waa laydin neceb yahay asalkiina. Ilmahaas muxuu ku korayaa? Cuqdad buu ku korayaa. Marka waxaan kaloo dhegaystay Waran Cadde, dhowr qodoboo mucjiso ah buu ninkaasi ku hadlay, wax la yaab leh. Wuxuu yidhi nin madow, nin buu u jawaabayay, ninka uu jawaabayay isagaaba ka caddaa. Wuxuu nin madow ujeeddo kalu ka leeyahay waa garan kartaan, oo koonfurtaa jooga oo webiga lagu tallaabi jiray oo ina ka isir liita. See kaaga isir liitaa, Waran Caddow? Ma ninka Hawiyaha ninka Isaaq ka isir liita? Waad ka isir fiican tahay. Runta iyo xaqiiqada waxa weeye, Hawiya idinkana tiro badan, idinkana xoolo badan, Idinkana aqoon badan, dowladnimana waa idinkaga horeeyaan oo dowladoo dhan bay madax ka yihiin. Marka muxuu isir ahaan ugu liitaa? Ma Soomaaliya baa isir ku kala fiican oo ku kala sarraysa? Ma ujeedaa? Yaa waa lafihiisaa xun, cuqdad isaga shaksiyan ku jirta wey. Wuxuu yidhi oo kale, webigaa lagu tallaabi jiray aabbihii oo lagu dul socon jiray. Isaga gumaysigu xoog buu ku qabsaday, aniga wuxuu iigu soo galay gumaysigu heshiis. Hadduu heshiis kugu soo galay oo wanaagaa ku wada joogteen, isaga 10 tallaabo weeye webigu inta laysku lagu dul socon karo, qofka la fuushanaan karo. Berbera inta lagaa fuulaa Shiikh ku geyn jirtay oo haddana soo celin jirtay nin iyo naagtiis sanad kasta. Maxaa laguu fuushanaa oo lagu raranayay haddaa heshiis iyo wanaag ku wada joogteen? Haddaadse ka isir fiican tahay oo intaa aa kaga isir fiicnayd, maadaa ku liita mise isaga? Kelmadahaasoo dhan qabyaalad quruna iyo been iyo dadkaas oo inta caabuq la geliyo qalbigooda laga buuxsho nacaybka reer koonfurka baa, ma garanaysaa, waxaa la rabaa in lagu maamulo oo lagu xukumo. Dhaqanka noocaasa oo siyaasadda soo galay waxaa ka mid ah Jawaari baa hadlayay maalin dhowey. Wuxuu sheegay dastuurka Soomaaliya 62-dii inuu ogol yahay qofka dhiig raac aabbihiis haddii uu Soomaaliya inuu Soomaaliya meeshuu doona ha joogay, laakiin isagu dacwu ka qabaa. Wiilka Jigjiga jooga iima imaan karuu yidhi. Wax la yaab loo oo kaluu ku daray, kaa qabyaalad buu u beegsanayaa. Wuxuu ku daray kelmad buu ku daray, wuxuu yidhi annagu dastuurkii waxaan ku darnay. Mar wuxuu leeyahy lama bedelin, haddana wuxuu leeyahy waxaan ku darnay hooyada ilmaha hooyadu dhasho. Marka ciyaal Jamaykaana iyo ciyaalkii Matt Bryden iyo naaga wasakha oo ciyaal suuq noqday oo gaalo raacay caruuro ay dhaleen buu waddada u xaarayaa. Wuxuu kaloo leeyahay wiilka Jigjiga jooga waddanka hadduu kusoo noqdo 2 sano waa inuu canshuur bixiyaa, sii joogaa si uu citizenkiisii usoo ceshado soomaalinimadiisii. Laakiin ka Norway ka yimi iyo kaa Matt Bryden dhalay iyo kuwa meelahan joogay iyo kuwaan anagu dhalnay oo halkan ku dhashay aan weligood Soomaaliya tegay, canshuurna bixin, markay tagaan horey ka tartamayaan. Maxay tahay marka sababta loo beegsanayo ninkaas? Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dhulku waa Etoobiyaan oo dhulkiibuu bixiyey, isaguna ninkiibuu ku daray, shacabkiibuu ku daray oo yidhi dadka joogaana ma imaan karaan. Waxaasoo dhan waa qabyaaladii qurun. Waxaa ka mid ahaa, waxaan la yaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlayaan dhegaystay. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 62,000 oo gabdho ururiyeen Caabud Waaq jooga oo reer SSC u ururiyeen. Sababta loo ururiyaan rabaa inaa ogaado oo ay Al-Shabaab ugu ururin waayeen reer Caabud Waaq. Cabdiraxmaan, wax alla wixii caalamku ugu deeqay Soomaaliya, dowladda adigu aad ka tirsan tahay iyo adigu weliba hay-adda aad mas-uulka ka tahay yaa lagu ogaa. Waxna kama aydnaan siin SSC. Al-Shabaab baan kula diriraynaa baadna tirahdeen oo lacagtii ku qaadateen. Ma xogaagii yarkaayoo gabdhuhu iska soo ururiyeen baad ka hari la'da? Waxay taasi tusaysaa waagii dhaweydo Soomaali oo dhammid lacagta u ururisay inaadan waxba ku darsan, waxna aadan ka bixin, kana xun tahay xoogaagaa yarka oo loo ururiyey markaad adigu toodii u diiday ay xaqa kugu lahaayeen. Cabdiraxmaanow, waad qabyaaladaynaysaa gabdhaha, laakiin waxaan ku xasuusinayaa markii jilba murxi xabadaha kor loo riday aad cararteen oo intaad dhulka isla dhacdeen jilbuhu idin murxeen, intaad soo istaagtay baad publicly media oo dhan baad ku jirtaa: "Tollaayey, aaway Qoorqoorkii anigay matalayay? Rooble mee? Aaway Guudlaawe? Aaway Cumar Finish? Yaa tollaayey? Yaa ree hebeloy?" Wiil yaroo mikrofoonkaaga markaad banaanbaxaysa ku hadlayana wuxuu yidhi Farmaajo waa Mareexaan, haa, madaxweyne maaha. Wixii baad wadaa, wax kaloo aad wadid ma leh, macno kaloo aad keenaysa soo kordhinaysa ma jirtee. War kuwaasi intay siyaasadda ku jiraan siyaasaddaasi ka bixi mayso. Tolla ayay siyaasad tolla ayay ku dhisanna siyaasad maaha. Siyaasadii waa waxaan qaban karaa waxaas iyo waxaas, halkaasaan idin geyn karaa, waxaasaan idin qaban karaa, wax hebel baan idinka bedeli karaa. Yaa tolla ayay ma aha siyaasad. Kuwaas marka oo aada u tiro badan, waa tusaalaan usoo qaatay, intaan keliya maaha, aad bay u badan yihiin. Waxay u baahan yihiin siyaasadda in laga saaro. Qodobka intaasaan ka oranaya. Dhaqan xumada iyo, ma garanaysaa, qaabdarrada ka socota social media iyo waxbarashadii Soomaaliya oo la dhex gelinayo gees ilaa gees, buugtii la dhex gelinayo companyyaal inta la siiyo contract lagu siiyo, calaamadihii khaniisyada la dhex gelinayo. Waxaan anagu halkan ku qabnay oo dhibaato ah waalidiinta joogta qurbaha oo ahaa carruurta markay iskuulka ka yimaadaan in la waraysto baa hadda qoladii Soomaalida ahaydna ku waajibaysa. Maxaa Waxaan arkay kuwo u doodayoo leh, waa physicska ma soo barateen? Wax ma kusoo barateen physics? Ma soo barateen physics? Hal chapter oo ka mid a oo light spectrum ka hadla, aragtida iyo lightka say ishu u perceive garayso, say u qabato iyo say u process garayso baa lightka lagu soo qaataa. Lightkuna qaabka u samaysan yahay aad buu u kala duwan yahay. Marar badan waa isku mid, waa la isku dhaweeyaa, waa la isu ekeysiiyaa, laakiin waa kala duwan yahay. Ma arkaysaa? Waxaa la yidhaahdo physicska chapter ka mid ah pageka korona lama soo saaro, af Soomaali buug ah laguma qoro, mid Ingiriis ABCD ah laguma qoro, calanka Soomaaliya laguma qoro. Waxaas oo qashina waxaa keenay gaalaa keentay oo ku dhex darsatay. Baarlamaankaanu iska eegayna, la dirirayna baarlamaanada kuwa localkaa iyo sharciyada ay ka baasinayaan, sidii kii qoobuluudka oo laga baasin jiray Somaliland oo kale, kan hadda waxbarashada oo Puntland buugteeda lagu haysto, midda federaalka oo buugtoodii ay ku wada jirto meel walba ku taal, baarlamaankii Muqdisho oo federaalka ahaayo isaguna howlaha ka shaqaynayo, dad loo soo dirsaday inay howlaha ka shaqeeyaan. Yacni weerar cir iyo dhul ah baa ummadda lagu soo qaaday, dhanka dhaqanka iyo dhanka diinta iyo dhanka dowladnimada intaba lagala dirirayo, corruption, edabdaro, wax oo dhan. Waxaa ku xigtaa Puntland. Waxaan arkay ninka wasiirka uu shaqada ka joojiyey, wasiir ku-xigeenku shaqada ka joojiyey baan baaray. Waxaa la ii sheegay inuusan shuqulba ku lahayn kambaniga contractiga ay siiyeen oo manaahiijtan keenayna uuba ka soo horjeeday. Ma arkaysa? Uu ka soo horjeeday oo uusan raalli ka ahayn, nin wanaagsanna uu yahay. Maxaa loo beegsaday madaxweynaha iyo wasiirka wata kambanigan? Isaga maxaa loo beegsaday? Scapegoat, ciqaab baan samaynay oo khalad dhacay buu ahay oo qola. Waxaan arkay oo kale wasiiradooda oo ka hadlaya iyo Axmed Karaash oo waxay dhaheen taariikhda dugsiga sare khaladaadkii ku jiray. War dugsiga hoose grade 2 sayniskiisa ku jira, ilaa buugtii af Soomaaliga ahayba ku jira. Shibane iyo maxaa iska galay iyo calan khaniis? Shibane iyo shaqal baa laga hadlayaa iyo calan khaniis maxaa iska galay? Ma ujeeda? Yacni dhaqan xumadii waxay maraysaa social mediaha, gabdho xijaaban oo qaaqaawan, kuwa xijaaban oo darro samaynaya. Waxaa saaka iigu qaraacan badnaa nin laba naagood oo xijaaban buu leefleefaya, dhuuqdhuuqaya, carabka afka u gelgelinaya, sigaar iyo belay buufinaya, labadaba xijaaban yihiin. War gabdhahaanu haddaysan xishoonayn oo aysan diin lahayn oo akhlaaq lahayn oo Ilaahay iyo ummaddiisa midna aysan ka xishoonayn oo camera la soo taagan yihiin macsi, maxaa xijaabka u geliyey? Ummaddii muslimiinta ahayd baa nala yaaban. Waxaa leeyahay, war Soomaalidu ma muslim baa mise waa gaalo? Maxay tahay gabadha xijaaban? Carabtu markay gabadhu ciyaar suuq noqoto, xijaab iyo dharkoo dhan waa tuurtaa. Waxyaala xijaabka ku ciyaarinina oo haddaydna ixtiraamayn aayaddaas Qur-aanka oo Ilaahiga ah, haddaydna ixtiraamayn oo shuruudaheedii iyo sharafteeda aydna marinayn, noo dhiga xijaabka. Kelmadaasna intaas ka odhan. Xasan Sheekh Maxamuud brotokoolkii dowladnimada wuxuu ku bedelay family iyo reer, qoys, ganacsi qoys leeyahay, dabakaayo yaroo reer leeyahay. Madaxweynaha Maraykanku garab taagan, gabadhiisaa garab taagan. Wasiiruu la shirayaa, madax buu la shirayaa caalamka joogta, gabadhiisaa garab fadhida. Shirar caalamiyu ka qayb gelaya, gabadhiisaa geeska fadhida. Ra-iisul wasaarihiina shalay wiil yaruu isna garabkiisa soo taagay, inkastoo aan mooday markii hore inuu waddadii uun la socdo. Protocol baa jiri jiray la ilaaliyo, waxyaaba la ilaaliyo. Wiilkaa waxaa lagu yiri waa kii protocolka.
Call chief staff of the Prime Minister of Somalia.
Gacantan kuma salaamaya.
Hey, gacantan maxaa dhacay?
Gacantan Biden ku salaamaya.
Waxay markaa gacanta kolley u hayne.
Oo saas le Salaamaan.
Saas le ahaane, waa qaranay.
Ku salaamaya.
Kurta ku salaam. Waa ujeediin.
Isagoo qoslayaan arkay wale gacantan Biden aan ku salaamay, ciddaba kuma salaamayo. Gacanta inaad iska dhaqdayeed adeer, ma aha inaad ku faanto. Yacni gaal baan salaamay maanta, aad gacantii baanba dhaqaalaynaya, dadka kalean kala faanaya. Ma arkaysa? Isagu intuu ka rabay intaasay fame buu raadinayay, laakiin brotocoolka shaqada loo dhiibay buusan iskuul usoo uga soo bixin, waxbuusan soo baran, wuxuusan aqoon waxa protocol la yidhaahdo oo la rabo inuu maro oo shaqada uu leeyahay ah buusan aqoon. Isagaa wejigiisa la raadinayay inay meel kasoo muuqato. Waxayna ka timi tusaalaha madaxweynuhu uu bixinayo baa wuxuu yahay tusaale khariban. Keensada caruurtiina, ummadday ka mid yihiin. Maxaa ugu dambeeyey? Hadda kahor waxaan idiin sheegay xaaskiisii oo safiirka Turkiga u yeeratay oo tiri ila soo igu imow xafiiska madaxtooyada, oo safiirkii oo socda ay qoladii madaxtooyada ku saseen oo dheheen, maxaa Ballan maadan lahayn, maxaa doonaysa? Madaxweynihiiba kuma oge, nomana kaa sheegin. May, ballan baan leeyahay. War madaxweynuhu war kama haya arrintaada. Markii dambe uu sheegay, wuxuu yidhi first lady baa ii yeertay, oo isagii baa ka xishooday inuu sheego inuu islaantii la kulmayo, oo Xasan Sheekh xanaaqay oo qaraacmay. Waa taas hadda si public ay ula kulmaysaa. Waxay mas-uul ka tahay dowladnimadii oo dhan. Waa first lady baa la kulmaysa madaxtooyadii. Isagaa yiri wiilkiisiiba xagga, gabadhiisiiba xagga, mid kale xagga, mid kale xagga. Wixii oo dhan waxay noqdeen family enterprise. Kiosk yar ama sandaqad yaroo reera u furan buu dowladnimadii ka dhigay. Waxaan waa la kala dhexlaya. War waxaanu dowladnimo maaha, dhaqanna maaha, wax la garanaya adduunku waa ka xishoodaa. Ruto baa la yidhi gabadhaadiiba waxay qoratay first daughter, gabadha koowaad bay qoratay inay tahay first lady iyo first child iyo wax noocaasa. Markaasu wuxuu yidhi reerkaygu dowladda businesskeeda ma soo geli karaan intaan anigu ku jiro siyaasadda. Reer Ruto haddii aniga ay dadka Kenyaatigu ii dulqaateen, qofaan aniga ahayn oo dambe ma soo geli karo intaan anigu siyaasadda ku jiro. Wuxuu isoo xasuusiyey Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, oo la yidhi Cabdullahi bni Cumar oo min aclam innaas ah, saxaabada dhexdeeda dadka ugu aqoonta badana, sunnada Nebiga sal tatabuceedana looga dambeeyey, maxaad ugu dhiibi weyday shaqo? Wuxuu yidhi maya, aniga ayaa jooga, reer bin Khataab anaa ka jooga, cid kale loogama baahno. Waagii isagu uu dhinto oo tago, ciddii imaanaysa yeelkeed oo iyadu ku imaanaysa. Yacni waxay noqotay dhaqan xumadii Xasan Sheikh uu jideeyey in lagaga daydo, dadkoo dhan ay kaga daydaan. Kulli wasiiradoo dhan iyo madaxdoo dhan waxay wada wataan caruuro iyo qaraabo iyo tol iyo wax noocaasa. Waxay dhaxlaysaa in brotocoolkii la kala garan waayo, yaa iskale booskaas, sawirka ayaa geli kara. Sawirro faamiliyadu galaan baa jira. Sawirro waxaa jira madaxweynaha Maraykanka iyo xaaskiisa ay la geli karaan wafdigoo dhami, laakiin sawirka la gelinayo officialka ah oo baraha bulshada dowladdu ay leedahay lasoo gelinayo waa inuu noqdaa sawir ku kooban dadka officialska ah. Wiilkaan official ma aha, shaqaale yaroo hoose oo xafiiska prime ministerka ka shaqeeya wey. Wiil yaroo, ma garanaysaa, dhalinyara ma aha. Maxaa keenay? Waxaa keenay gabadha yarta ah oo kale Xasan Sheikh iyo wiilka yarka oo hebel ah iyo islaanta hebel heble ah. Waxaasaa keenay wixii. Marka monkey sees, monkey does. Markii mid arko, midka kalena waa kaga dayanaya. Siyaasadan qaabka daranoo noocaanihi oo qabyaaladda iyo qaabdarrada iyo protocol xumada iyo isgarab orodka iyo faamiliga iyo qaraabada iyo nepotismka, Xasan marka la arko inuu reerihiisii u wato, ummadda inteeda kale inuusan matelin, madaxna u ahayn, danna kala hayn baa usoo baxaysa. Waana waxaa la rabo in laga cararo. Madaxweynuhu waa inuu u muuqdaa nin dadka u dhexeeya, dadkoo dhanna ay u siman yihiin, accessna u wada leeyihiin. Inta ka ag dhow dhow un hadduu dalacsiiyo, dowladnimada gacanta u geliyo, dee intii ka fogeyd rajadoodii waa dhumaysaa. Mana la rabo. Dowladnimada la raadinaya noocaa maaha, taa maaha dowladnimadu. Dowladnimadu waa inuu madaxweynuhu yahay madaxweynihii kulligood, dadka oo dhan. Intaasaan oranaya, billahi towfiiq.